Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamay. Isbuucan isbuucii ka horreeyay waxaan soo dhigay jawaab ani aan isleeyahay daawadayaashaadi aad bay ugu fududaan doontaa. Waxaana dul saaray barnaamij su'aalo ah. Su-aalahan hadiyada way jiraan, insha Allah biidnillahi kariim. Waan gudiyey oo aad u fudusay aniga ila tahay, laakiin jawaabtooda qaar ayaa lasoo sheegay, qaarna waa lasoo sheegi waayey. Waxaan idhi commentiga lagaaga horumarin. Barnaamijkan wuxuu ahaan doonaa barnaamij labadii isbuucba hal mar aan soo dhigo oo magaciisa aan u bixiyey yaa laga hormarin. Commenti kaga soo hormar su-aasha aan ku weydiin doono, kadibna waxaad helaysaa hadiyad uu kuugu talagalay YouTube-ka Almuxsiniin iyo Star Dental oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba haddii aan ka jawaabo su-aashii daraad, sida ay u dhacday waxay ahayd sida tan: Waxaad sheegtaa suuraddii ugu horeysay Qur-aanka Kariimka ee kusoo degta ayadoo kaamil ah, sidoo kale suuraddii ugu dambeysay ayadoo kaamil ah soo degto. Sidoo kale su-aasha saddexaad oo aniga aan isleeyahay way adkeyd waxay ahayd: magacyada Suuratulfaatixa ay leedahay noo sheeg. Haddaba su-aashii jawaabteeda waxay noqotay, aan ka jawaabo marka dadkii way kasoo jawaabi waayeen. Run ahaantii waxaan isleeyahay su-aalaha noocan oo kale dhib badan uma baahna. Waxaa kugu filan keliya inaad Google-ka aad geshid aaraasi waa ku qasha. Haddaan ku hormarnaa, su-aal kalena way soo socotaa. U diyaar garoow. Muuqaaladan gaagaaban ee aniga aan soo dhigo micno badan iyo faa'iido badan ayaa ku jirta iyo aamin. Su-aashii jawaabteeda waxay ahayd marka tii hore muuqaalkan dhammaadkiisa ayaan kusoo sheegi doonaa hadduu Ilahay kala noqdo saddexda su-aal jawaabtooda oo saxda ah. Laakiin su-aasha maanta aan rabo waa hal su-aal keliya, ama aan ka dhigo laba su-aal si aysan yani u noqonin wax iska khafiif ah oo aada u fudud. Waxaa rabaa xoogaa yar in lagu mashquulo oo la raadiyo. Marka su-aasha koowaad waxay tahay: sheeg nebigii ugu horeeyey oo jihaad gala. Su-aasha labaad waxay tahay: aayadda Qur-aanka Kariimka ku jirta ee washaahidin wamashhuud micnaheeda ayaa laga rabaa. Culamaa tafsiir waxay ku sheegeen ilaa iyo dhowr iyo 20 micno, laakiin waxaa laga rabaa keliya toddoba micno inaa isoo qortid. Yaa lagaa horumarin. Kusoo qor jawaabteeda hoos nabigii ugu horeeyey oo jihaad gala iyo aayaddan washaahidin wamashhuud inta micno lagu fasiray labadan erey keliya, washaahid, shaahid iyo mashhuud, washaahidin wamashhuud. Waxaa rabaa insha Allah in su-aashan jawaabteeda tii hore oo kale aysan dhib u noqon doonin, yaa lagaa horumarin. Su-aashii daraad jawaabteedana waxay noqonaysaa: suuraddii ugu horeysay ee kaamil kusoo degto waa Suuratulfaatixa, suuraddii ugu dambeysay ee kaamil kusoo degtana waa Suuratu Nasr ama Idaa Jaa Nasrullah. Marka magacyada Suuratulfaatixa loo yaqaanana waa 36 magac ayay leedahay. Waxaan fursad kale siinay oo dahabi ah, qofkii soo qoro 36daas magac waxay yihiin abaalmarin ayuu igu leeyahay. Haddaba kaalay ila dhegeyso wuxuu ku yidhi sheekha.
لها اسم أو لها أسماء.
Waa Suuratulfaatixa.
الفاتحة لها أسماء.
Wuxuu leeyahay waxay leedahay 36 magac. Waa Sheekh Maxamed bin Cali Ashaqiiti, wuxuu ku jiraa mufasiriinta yani oo maasha Allah tabaaraka Allah tafsiirka
إذن هي وإن كانت سبع آيات
linkigiisana hoos ayaa soo dhigi doona hadduu Ilaahay kala noqdo. Aada umahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.